Yarta fiiri, dadkaa maxaa ka fiirinaysaa? Soo baxna kee aan waqtiga la qaado.
Uf, balaayo waqti ha kula qaadato.
Caawa aniga si zaa'id aan u faraxsanahay.
Su'aal ku weydiiyey, aad horta xiriir maa leedahay?
Adiga mise kafta muusaane? Maxaa waaye, aniga waxaas maada kusoo raadsan lahaa.
Run ahaantii way adag tahay markaa u baahanta inaad hesho qof wanaagsan. Balse waxaa ka sii adag qofka inaad isfahantaan haddana aad isweysaan. Aniga ahaantii aad waxaan u jeclaan lahaa inaan mar walba agtaada kasoo dhawaado.
Ani taas dhib kuma qabo, mar waliba waan kula joogi karaa.
Run ahaantii aniga waxaa dareemayaa inaad tahay wiil daacad ah. Wax walba waxaan ka akhrisan karaa shaqada gacanta aad ku hayso.
Aniga maalmaha shaqooyinkaas zaa'id ugu culus mooye, dhib kale ima haysto.
Xaqiiqdii haddii maalin walba aan kula joogi lahaa, wax badan ayaa noloshaada kaa caawin lahaa.
Mid haddii aan ku dhaho, quruxda waxaa kuu sii dheer naxariis aan marnaba dhammaad lahayn.
Waa ku daahda, waqti dambe waaye, lakee waa baxeenaa.
Saaxiibkii la yaabay uu imaaday kowdhi. Habeen wanaagsan adigana. Nice to meet you.
Soo bax, naag haddaa aragta kama soo agkiciiside.
Haye, bye. Labada maalin maxaa kaa qaldan? Wejigaaga murugaa ka muuqatee. Abaayo, aniga waa u jeedaa inay wax kaa qaldan yihiin, laakiin haddaad jeclaysato inaadan waxba ii sheegin, dhib malaha, kuma dhibaayo.
Abbaay, wiilaa jeclahay, inaa u sheegtana waa ka cabsanooyaa.
Taas maa dhibaato leh? Geesnimo iska baar, iskuna day inaad jecelkaaga u sheegato.
Aniga ma ogi inuu jecel yahay, xitaa ma ogi inuu iga helay. Wadaa ugu sheegtaa la ahay.
Abaayo, aniga hal talaa ku siinaa: qofka bini'aadanka dheh waxaa dhihi lahayd intaan lagaa hordhihin.
Inkastoo adagtaa, waa isku dayaa. Walaashay warkeeda inaa yeelo waay, indha adeeg ina iska raadiyo waaye.
Meeshaan waxaa kuugu wacay inaan wax kuu sheego.
Haddayna cabsi kugu jirin, wax walbaa u baahantaa waa ii sheegi kartaa.
Ani ma aqaano waqtigu dareenka noocaan igu dhashay. Been kuuma sheegayo, si xad dhaafan kuu tabaa mar walbo. Anigana waan ku jeclahay, weliba nafteedii intaa jeclaa in ka badan adiga ku jeclahay.
Waxaa dhihis mal hubaa iga racal noqonata xiriiraa leeyahay.
I'm sorry.
Hal mar ii dhegeyso. Run maa u malaysa oo kula kaftamaayey?
Run ahaantii waad iga nixise. Hadda jawaabtaada maxay noqon kartaa?
Anigaba arrinkan waxaa rabay inaan mar hore kaagala hadlo, laakiin waa igala soo horumartay.
Waayihi, maxaad idhii rabtaa? Ii sheeg.
Aniga xitaa waa ku jeclahay sida adiga ii jeceshaha oo kale.
Ah, waa midaan kaa filaya taas.
Maxaa kugu dhacay wejigaaga saan leeyahay?
Oo waxaa igu samaysa ma ogid miya? Waxaa i weydiinaya wejigayga siduu u yaalo.
Waxaa ka hadlaysid, maxaa kaa sameeya ani?
Qofaa xishoonaynin taa, xitaa waa ka xishoon weysa inaa ina adeertaa ahay.
Yaa adi xishoodkana maalayacnigana ka hadloos, maxaa waay? Waxaa ii qab ii caddeeno.
Dheedheelay kula tahay miya jecelkayga inaa iga xogtid? Dheedheelay kula tahay soo ma ahan?
Salma, maxaa waay jaceylkana ka hadloosid? Oo ninkaas saa u fiirinaysaaba ebel ka ogaayba, ma inuu kuro waa u malaysaa? Sikin xataa kuma jecel ninkaas, xisaabta ku darso. Anoo in adeertaada ah aan ninaadan hubin dartiis igula dagaalay miyaa, Salmo?
Isaga inaad jecel u sheega rabo ogid, laakiin adiga igala hormaray.
Aniga waa ii sheegtay inaan qof jeceshaa, laakiin asaga jecesha iima sheegin, waa ogtaa mahano. Abaay, adiga ma kula nin aa adiga rabta inaan la hadla iska dhaaf, xitaa inaan fiirin lahay.
Aad ayaa u khiyaamo badan tahay.
Aniga arrintaas waxba kama ogi. Anigii ayadana mawduucan ka wada hadalna ma jirto. Laakiin sabab waxaan dhan inay dhaca maxaa keenay?
Aniga ma aqaan sababtee sidaan ugu dhaqmayso.
Alla ilaahayow. Kada ayada caadi noqon doonta muddo kadib. Okay, dhibaato ma lahan. Teeda kale, adiga guri iska tag, iska seexo, waxaas niidaha iska gelinin. Wax walba ayagaa caadi noqon doonaan marka.
Maxaa kugu dhacay? Wejigaaga sidaa muxuu ugu bedelan yahay?
Aabba, waxay jeclaatay dadkan ugu liita oo weliba faqiir ah, reerkiisana aan la aqoon.
Waan cafin karaa qof kusoo xadgudbay hantideeda, laakiin ma cafin karo qof kusoo xadgudbay sharafteyda. Aaway iyadii?
Yarey Laki, soo bax, aabbaa kugu cooy.
Aabbo.
Aniga waan ku aaminay, si xorriyad leh ayaad iskuulkaaga ku dhiganaysay, balse maxaad samaysay?
Aabbo, maxaa waay waxa aniga sameeyey?
Heer waxaad maraysaa aad sharafteeda aad ku tumato. Maxaa ku geeyey dadka aan nasabka ahayn inaad darbiyada la istaagto? Maanta laga bilaabo wejigaaga iga hor imaan. Waraa gabadhan ord qolkeed geeya kusoo xir. Mar dambana yaana wejigeeda arkin.
Aabbo, waxyar ku fahansiinaa.
War waxaan ku dhahay gabadhan wejigeeda iga wad.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Murugtan saa'idka ku haysan maxaa waa?
Walaal, gabaraan jeclaade. Aabbaheedna wuxuu rabaa inuu nin kale u guuriyo.
Waxaas wax laysku murjiyey ma ahan. Maxaa mar hore igu sheegi weysayne? Inta gabadha aan la soo doonan, annagaa doonan lahayne.
Maxaan sameeyaahe? Hadda taas way dhacda soo maahan. Meela wax ka bilaaba xitaa waan la ahay.
Walaalkii, ha ismurjinin. Si walbay ahaataba, gabadha aabbaheed anigaa kaaga doonaayo.
Walaal, runtaada miya? Waayihii ma laga yaabaa inuu nu ogolaado gabadhiisa? Idhegeyso.
Aabbe gabadhiisa haddii si sharaf leh loogu doonto, inuu diidaayo lama ahan. Adigana wax welwel ah ha muujinin. Insha Allah, isdiyaari.
Halow Laki.
Hay Cimraan, see tahay?
Waan fiicanahay, arrin farxad lahan kuu wadaa.
Maxay tahay? Ii sheeg arrinta farxadda leh ay ii hayso.
Walaal, wuxuu igu dhahay gabadha aad jecesha caawa kaaga doona aabbaheeda.
Cimraan, ma igu kaftamaysaa mise run ay kaa tahay?
Haaruuna iga tahay, laakiin waxaa ka welwelaa aabbahaaga inuu ogolaa doonayo in kale.
Gabadhiisa si sharaf leh loo soo doonto inuu iga diidayo.
Uma malayna inuu diidaayo. Hay noloshayda, markaa guri usoo dhownaa ku soo wacaa.
Maxaa kugu dhaca gabadheedii?
Aabbo, waxaa rabaa inaan arrinkaagala hadlo.
Maxay tahay arrintaad igala hadlaysid?
Aabbo, waxaa ku imaanaya reer aniga iga socdo.
Oo reerka muxuu iga soo doonayaa waayihii?
Aniga isoo doonanayaan.
Iya, guur ah.
Aabbo, waa sidaa kuu sheegay. Isaga waa isfahanna waana heshiinay.
Ii balami ha ii imaadaane.
Aabba, maxay tahay gabadhan waxay ka hadlayso?
Iska daa waxay keensanaysaa ha keensatee, waxay igala kulmaan ayay arki doontaa.
Salaamu calaykum walaalkay.
Maxay tahay muhiimadda aad meeshan u imaadeen?
Waxaa u malaynaa warkan inuu naga soo horreeyey.
Waxaas muhiim ma ah ee tiina ka hadla.
Annaga waxaan nahay wiilkan familkiisa. Wiilkeena iyo gabadhaada waxay ku heshiiyeen aroos. Maanta waxaan gurigaaga u imaanay inaad gabadhaada na siiso. Weliba si sharaf leh oo Soomaalida wax isku siiso. Adnina gabadhaada aa noo siiso.
Aydin siiya ma xumee, horta idinka yaa tihiin? Isku kee sheega.
Isbarashase ah.
Ma waxaad rabtaan anigoo aqoon idin lahayn inaa gabadheeda idin siiyo? Yaabay qabiilkiina, iscadeeya.
Adeeg ku weydiiyo, qabiil maxaa muhiim ka dhigay?
Walaal, aniga waxaan nahay reer Xasan Madoorshe.
Reer Xasan Madoorshe waa qabiil noocee ah?
Walaalkay, wax yar isku day inaad dareenkeena ilaaliso.
Dareenkiina ma aqaana, yaa awooddaas idin siiya aad gabadheeda aad kusoo doonantaan adinkoo qabiil aad u liibta ah?
Adeer, maanta dhan qabiilaa nagala sheekaysanaysaa. Meeshaan waxaa u imaan inaad gabadhaadana siisid. Mana siinay haa mismee?
Fiir walaal, waan ku baryaa, wax yar isdeji. Fiir adeer, waan ku baryaa, gabadhaada aadaan u jeclahay. Mana ahan qof nafteeda ka maaranto. Waan ku baryaa, ani ayadan waan isfahaneen, isku keendaa codsigayga ta adeer macaan.
Ah yaa qay walaal, meeshaan nagula bahdilaa ma joogi karnaa, naga keen.
Aabbo, waa ku baryaa, waa isjecelnahay, hana kala fogeynin.
Jacaylkaaga ma aqaana. Waraa orda, gabadha qolkeeda gegey. Waraa idinkana iga baxa.
War adiga bax, balaa gabadha.
Fiir walaal, waan ku baryaa, isdeji adeer.
Iga baxa. Idinkaa idin hadlayo, gurigayga ii dhaafa.
Waan ku baryaa, ila hadal, waan baryaa.
Laa soo bax intaas ku adkeynay.
Balaayo gabadh idinka soo doonatay af idin baxa.
Dhegeysta, gabadha ma qaahan karo.
Wiilkaygii, caawa sababta aan ku waca waxay tahay inaad gabadheyda aan ku siisto, weliba habeen dambe aad noqotaan aroos cusub.
Are you serious? May kaa tahay adeer?
Haa, waa runtii, waa sababta inta kugu wacay. Waxaan hadda ka hor ka wada fadhiisanay inta uusan geeriyoon aabbaha iyo aniga inaan gabadheyda iyo adiga aan isku kiina darno. Maadaamuu aabbaha dhintay, waxaan diyaar u ahay inaan oofiyo balantiisii oo adiga iyo gabadheyda aan isku kiin daro.
Adi aabba Allah u naxariistay, hadalkiina maaha mid aan diidi karo. Anigana waan ogolaaday.
Walaalka waa kuu hambalyanayaa.
Walaalka maa ku dhahaa miseedi waxay taa waa ku hambalyanayaa.
Habeen dambe aroos cusub isku soo diyaari, annaga diyaaraa nahay, adigana dhankaaga iga adkay.
Aniga diyaar ayaan ahay. Midda kale, caawa intaan seexanaa si aan beri inta ugu kaxaysto.
Si wanaagsan. Haye wiilkay, waa daalan tahay, iska sii naso. Haye waryaada, walaalkii qolkii ku nasan lahay geeya. Anigaba ii keenaysaa miyaa dadaan nasabkooda la aqoon waa haddeeba isa.
Yaa jooga meeshaan? Yaaqaa meeshaan maxaa ii keenteen? Halow, dad ma joogaan miyaa? Yaa waay?
Maantoo kale muddo badan ayaan sugaayay. Alla, maxaan ku raaxaysan doonaa dilkaaga.
Waxaa muddo badan raadinaysay maanta horteena ay yeelan ise ka yeelnaa. Qofkan maxaa u gorgortamayda? Annaga suuq miyaa joognaa?
Walaal, yaa saa kuu gala? Walaal, yaa dhaawaxa ku gaarsiiye? Ii sheeg haddaa dhaafo.
Ah, way i garaaceen yo, si xunay ii garaaceen. Meel iima noolaan ku dhahay. Aabootoy libaax. Ayoy, dhabarka, dhabarka saaxiibow. Qaba qaba.
Walaal, caawa ma ogtaa dumaashina aqalgalowsa? Walaal, waxba adeega hays murjin. Qof walba noloshiisa maalin waa mugdi, maalina waa iftiin.
Maantana waa maalintaadii murugta ee adkaysi muuji.
Walaalka, ayada la'aanteeda ma noolaan karo. Xitaa ugu yaraan waxaa sameeya xitaa ma aqaano. Ee fiir walaalka, teleefonka jiidhib.
Laakiin walaal, maxaa samey rabtaa?
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac mar kale. Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Waan ku baryaa saaxiib. Ayada waan jeclahay. Noloshaydu waaye. Waan ku baryaa korkeeda hayga taabanin, biliis. Xitaa haddaa rabto kuu dhaarnaa nolosheeda kama maaranto. Anaga waxaana dad aad isku jecel, weliba marnaba kala ahaan karin.
Maxaa idinku dhacay idinka? Wax dhibaataa miyaa jirtaa?
Aabba, maxaa sidaan iigu suubiseen? Maxaa iigu sheegi weyseen inaa isiiseen qolfof oo keliya?
Walaal, maxaa waaye qolfoofta aad ka hadlaysid?
Maxaa waaye wiilkaygii? Waxa jira ma inoo sheegtaan?
Gabadhaada jismigeeda oo keliya iila jooga ma ahane, qalbigeed ninkaas ayaa gacanta ku haya.
Ninkaas waxba nagama dhexeey, gabadheeda adigaa ku siiyey. Dhibka ku haysta muxuu yahay?
Walaal, hadda waxaas way dhaceen, maxaa loo soo celinaa? Hadda adiga ayaa xaaskaaga tahay.
Yaaqee, waa awoodaa adeer gabadhaada inaa ninkaas u diiddo, laakiin ma awoodid inaa qalbigeeda ka qaado. Ma rabo inaa nafsi galo. Gabadhaada waxaan rabaa inaa xorriyaddeeda dib ugu celiyo. Adeer, ayaga si dhab ayay isku jecel yihiin, weliba si xad dhaaf ah. Been kuuma sheegayo, jacayl nuucaana weligay maanan arkin. Dadka isjecel dhexdooda haddii aan ka bixi lahayn, lama arki lahayn qof jecel u ooya ama u dhinta. Weligeed way kaa cabsi jirtay. Hortaada inay soo istaagto kuma aysan dhihi karin ninkaas waan jeclahay. Laakiin maanta waxaad arkaysaa wax walba inay hortaada ka qirato. Laki, maanta aabbahaaga hortiis ka qira jacaylkaaga. Haddii aad cabsato, goormo jacaylkiina awood yeelanaa? Ii sheeg,